Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, mala fiican yahay? Sidee la yahay? Jimca mubaarak, jimca tayiba, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Saluu cala alxabiib, allahuma salli wasalam wabaarik calaa sayidina Maxamed. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo maanta idiin wadata ama inan qadadii maanta jimcada oo ah soor. Soor ayaan maanta karsanaynaa. Distidaas, distida oo daqadka ah ayaan dabka soo saartay. Waxaan ku ridayaa kiilo hilib adoo ah, hilib ari weeyaan hilibku. Kiilaha hilib ariga aan soo karinay, marka hore waxaan rabaa inaan ilaa 2 koob oo maraqa aan kala baxno. Marka kiiladii hilibka ahayd baan ku daray, ayaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa kamsar iyo toon aanan tumin iyo jab sinjibiil ah, si ay maxay tooday iigu jilciso hilibka, ay iigu fiicnaysiiso. Intaas ayaan kusoo karinaynaa. Marka intaa ku rido ayaa biyo kulul oo karkaraya ayaan ku shubaya. Markasta waxaa fiican hilibka in biyo kulul lagu sameysto. Marka maraqii kala soo baxnay, maraqii kasoo bixiyay ayaa haddaba waxaan ka sameynaynaa ama suugadii lagu cuni lahaa soorta. Hilibkii oo iisoo bislaaday oo wax yar u harsan yihiin, adigu jilicsan, ayaan maxay tooday dabka soo qaaday. Saliid hal qaan, 2 qaando saliid ayaan dabka ku shubay. Hilibka ayaan ku shubayaa, bacdeen basal ayaan ku dul shubay. Basasha markaan ku shubo, intaas ayaan maxay tooday isku shiilayaa. Intaa markay si fiican iskugu kay shiilanto ayaan waan isku dhaqaajinaya. Waxaan kusoo daray, markaan ku darayaa bocor caddaha hal xabo aan yar si yaryar usoo gooyay, maadaama maraqa soor lagu cunaayo, hilibkuna uu waaweyn yahay, si yaro oo juice ugu noqdo. Marka waan ku baabiinayaa, si yaryar baan ugu soo googooyay siduu ugu dhex baaba'o. Markuu intuu karsamaayo uu ku dhex baaba'o oo aanu taag taag noqonin. Si fiican ayaan iskugu daboolaya intaas iskugu kasoo bislaanayso. Biyihii soortaan dabka soo saartay, wax yar oo milaxaan ku daray. Soorteenii ayaan ku shubanayaa. Soorta marka hore waa lasoo shaqshaqayaa, wixii wasakha la iska soo bixinaya, waa lasoo nadiifinaa ama waa la wareejinayaa, qofba sida u yaqaano wareejiska. Bacdeen biyihii kulul ayaan soortii qaadayaa, waan ku shubayaa. Si aan iskaga kaa dhegdhegin, gacanta saa kor ugaga qaad, ku firdhi firdhis oo kale. Markiibana si fiican u dhaqaaji. Haddaad murbay muxuu ahaa asif kanoo lagu dhaqaajiyo qoriga yaraad haysatid axsan, haddaad qaanda haysatid axsan. Almuhim inaanay soortaas iskaga kaa dhegin, si fiican oo furfuran oo kuugu bislaato. Sidaas ayaan kusoo waday. Wararkiisiin gaamid bay noqotay oo adkaatay. Way karkaraysaa, hore waa inay ka karkarto, maxaa yeelay biyihii oo karkaraya ayaan ku shubnay. Markay soortu laba jeer sidaa usoo karkarto ee indhihii waad arkaysaa, indhay yeelanaysaa, oo haddii kasoo boodo xanuun kulul hadday kugu dhacdo, waad dabooleysaa wax yar, dabkana waad u gaabinaysaa. Hilibkii oo ii shiilmay ayaa waxaa soo qaaday koob maraqa oo aan ku dul miiray. Intaasaan haddana maxay tahay isku yaro karinayaa si uu iigu jilcay hilibku. Markii horeba jileec buu ahaa, laakiin uu khudaartii bocoradii aan ku daray ugu milmaan. Soortii maasha Allah way bisisha iyadoo yacni waxaa u dhiman huuris baa u dhiman iyo inay dab iira ku karto. Marka waxaan sameynaynaa, saasay tahay ayaa waxaan soo qaadayaa qistiir ama aluminium, qofba siduu u yaqaano, waa afkaad kaga xiraysaa. Halkana waxaan usoo noqonay hilibkii, buhaaraad baan ku darayaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo paprika ah iyo wax yar oo xawaajka hilibka loogu talagalay ah. Waxyaalahaas ayaan ku darayaa. Wixii aad haysatid ku darso, iyo hal fur oo soya sauce ah ama qaando, si ay dhadhan u yeesho oo ay maxay tahay macaan u sameyso. Haddii aad ka haysana liin dhanaanta mujafafka, haddaad haysanina liin dhanaanta caadiga waad ku darsan kartaa. Waxaan kusoo daray hadda ugu dambeeyay saddex xabo yaryar oo bataati ama baradho iyo xabad karoota ah. Intaas iyo maraqii ku jiray intaasaas kusoo bislaanaysa. Marka si fiican iskugu soo bislaato ayaa waxaan ku darsanaynaa barbaroonigii ayaan ku darsanaynaa. Barbarooni baan ku darsanay, waa isku dabooleynaa bas. Saasay jaahis bay noogu tahay, waayo hilibkeena markii hore karsanay, hadda khudaarta may ku dhex karinaynay, soo maahan? Wakaas soortina waa saasay jaahis ku tahay. Aluminium baa afka aan kaga soo xiray. Haddana waxaan sameysanaa koostadii. Koostadii ilaa 2 qaado saliida ayaan kusoo qaatay, xabad basal aan ku daray iyo laba xabo yaanyada waaweyn ah.
Yaanyada yaryar haddaad haysidba waa isticmaali kartaa, wax dhiba ma lahan. Baamiyaha laba xabaan ku darayaa. Ka baamiyaha dhexdiisa markasta nadiif ma noqoto, waa iska waa jeexaysaa, waad fiirinaysaa, hadduu nadiif yahay waad googoosanaysaa. Si yaryar ayaan ugu googooyay, waxaan rabaa inay dhaqso ii bislaato iyana, oo waxabaan maxay tahay si tabsabaca kaga dhigo. Bacdeen intaasaa isku dhaqaajinaysa, markay iskugu kaa shiilanto ayaa waxaad sameynaysaa koostadana waad dhaqaysaa, si fiican baad u dhaqaysaa, si yaryar ayaad usoo googoynaysaa. Haddaad doonto iyadoo caynkeeda waad ku dari kartaa, laakiin haddaad marka hore si yaryar usoo goysid hore ayay waxba maxay tahay markiiba wax badan kugu qaadan mayso. Koostadii in nadiif oo aan si yaryar usoo jaray ayaan ku daray. Markaan ku daray si fiican ayaad maxay tahay isugu dhaqaajinaysaa. Markaad isku dhaqaajisid waa daboole. Maasha Allah, si ay kuugu shiilanto koosto oo shiilan baa fiican. Koostada marka la shiilo wax yaroo maraq digaag ah ayaan ku darayaa, aan badnayn, maxaa yeelay koostada markeeda horeba iyada iska dhanaan wadata. Xaafadeedana dhanaanka lagama jecla, wixii aad doontid baad ku darsan kartaa adoo. Saas ayaan kusoo daboolay. Biyaha ay dhalaysaa marka iyadoo biyo dhalaysaa koostadu. Yaanyadii markii hore kuu bisleed iyo koostadii aad kusoo shiishay, bacdeen in yar baad haddana isku jijibinaysaa. Already waa kuu yaryareed soo maahan, oo wax ay u baahneed baaba iska yar. Xabad karootaa baad ku daraysaa, wax kale kumaan darin. Maasha Allah, saasaan qadadeena kusoo diyaarsanay. Caanihii, maraqii, xabxab shiidan, cambe, koosto, salaato iyo maraqeedii. Waxaan leeyahay haddii aad ka heshiin, please like, share, subscribe. Waa ukhtukum Aasif Umu Cabdiraxmaan oo idinle bilcaafiya. Waa maalin jimco ah, dikriga Allah ha la badiyo oo nabigeena Maxamed ha lagu saliyo calayhi salaatu wassalaam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.